Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xaaladda siyaasadda waddanka waa cakiran tahay. Madaxweyne Xasan si toos ayuu u aflagaadeeyey mucaaradka, wuxuuna yidhi shakhsiyaad meel iska taagan oo bacbacbac meelaha ka leh wax micno ay soo kordhinayaan malaha. Dalkan anigaa madaxweyne ka ah, waxaan raba ayaana sameynayaa, oo toos ah ayuu madaxweynihii Mike naar naara ugu qaatay xubnaha mucaaradka ah.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa nin asaga
Sidoo kale mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen wadahadaladii inay burbureen. Waxay sidoo kale sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay gebi ahaanba wax amar ah ka qaadan karin Xasan Sheekh Maxamuud, uuna yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku tilmaameen. Mucaaradka xalay shirbi bay ku qabsadeen iyo munaasabad 15-ka May lagu xusayo maalinkii dhalinyarada SYL aas aasay ee sharafta badnaa, waxaana ay sheegeen iyaguna go-aankooda.
Maantoo kalea sugaaya marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar joogo. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtoona u baahan yahay, waddo khaldan buu ku socdaa.
Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la'ya war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiya, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo maya waqti igama dhammaan.
Nimanka filada jooga haddii dadka hooso annagaan aan ka mid nahay oo dadkaan uu ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina, waana la isla degaa.
Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa?
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xaaladda cakiran ee wadanka uu marayo iyo madaxweyne Xasan oo awood military inuu adeegsado aad iyo aad looga baqayo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee channelkan aad soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha May 2026. Sanad cusub ayaa u bilowday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii dastuurkii 2012 uu shalay ku ekaa, qasabna ay ahayd shalay oo kale in doorasho ay ka dhacdo waddanka, gaar ahaan tii mucaaradka iyo muxaafidka hore ay ugu heshiiyeen ee doorasho dadban. Laakiin dowladda isbeddel ay samaysay, dastuurkii waa kii la dhammaystiray iyadoo buuq badan uu taagan yahay. Dastuurkan wuxuu dhigayaa 5 sano inay tahay muddo xilhaynta dowladda Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xasan ayaa horey u yiri haddii dastuurkan aan annagu dhammaystirno, waxaan idiin ballan qaadaynaa dowladda kale ee imaanaysa inay hirgelin doonto dastuurka, annagu dhammaystirka oo keliyaan leenahay. Laakiin markii dambe kursiga la macaanaaday madaxweyne Xasanna wuxuu go-aansaday inuu isagu 5-ta sano bilaabo. Mucaaradku waxaa iyagoo weli u dastuura dastuurkii 2012, waxayna ku dhawaaqeen 16-ka May oo xalay saqdii dhexe bilaabatay kadib in madaxweyne hore ay u aqoonsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed laba bog ka kooban oo mucaaradka ay soo saareen ayayna si toosa arrintan ugu sheegeen, iyaga oo shaaca ka qaaday in madaxweyne hore uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ciidamada qalabka sida ka codsadeen in wax awaamiira aysan ka qaadan madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday oo ay ku shabadeeyeen in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda markay halkaas taagan tahay, madaxweynihii Soomaaliyeedna isna meeluu Mike ka soo qaatay naar naar ah. Wuxuu leeyahay siyaasi bacbacbac meelaha ka dhahaya, aniga waxba igama qaadayo. Dalkan siyaasadiisa waa la dejiyey, qof iyo cod waaye, wixii ka soo hara cid haba yaraatee laga dhegaysanayo Ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed shalay waxay soo saartay war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ay ku tiri, daawade, annagu waxaan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod ah. Markii shirkii uu fashilmay kadib ayaa dowladdii ay war-saxaafadeedka soo saartay, waxayna leedahay qof iyo cod ah dadka ayaa xuquuq u leh, xuquuqdooda loo celinayaa, qofka muwaadinkan wuxuu xaq u leeyahay in la doorto oo isaguna uu wax doorto. Waa midi midda ku taag baashi, waad arkaysaan meel xun bay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa bannaankuu yaalla, cid wax iga qaadi karta malaha oo Ilaahay ahaynuu taagan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala ummadda dhan wax ka qaadi kara. Marka daawadayaal, horta wax laysku yaraystay ma laha. Mucaaradkii si toos ayay u hadleen, waxayna caddeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladda uu ku jiro iyo waxa uu wado wax shaqaynaya inaysan ahayn, islamarkaana waddankan loo baahan yahay in loo taliyo oo la badbaadiyo.
Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar joogo. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtoona u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa la isla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad kusoo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxaa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maaha, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Innagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulka aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysay. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal marha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheer intaan ka badan in lama joogi karo. Horta shirka aad maqlaysaa waa lagu kala tegin. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay. Maxaa yeelay uu aadaya wax allaalay, wax kasta waa ku dhuganay si hoose waa.
Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la'ya war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiya, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo maya waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu ugu caayay Oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan soo xooga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa. Sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taabsa. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale ma. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano. Annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinaya, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xaggaan ka aadna meeshaan? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sanoo ka horreysay, afar la doortay iyo sanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariya, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahay?
Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa tahriib inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaas siyaasada u ahay kulaha, hadalkaas siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaaniin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh. Adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay?
Bil Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdulaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma Arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaan u socdaa.
Taasoo ahayd in afartii sanaba doorasha ay dhacdo. Isagaa markhaati ka ah oo afkiisa ka sheegay 15-ka May 2026-ka waxaan ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ama anoo lay doortay ayaa dib u shaqayn doona. Waa maxay marka dhoolatuskan? Waa maxay hagardaamadan? Waa maxay madax adaygan? Annaga lexjeclaa waddankeenna naga haysta, ma rabno inuu burburo. Wiil Soomaalida inuu dhinto ma rabno, hadduu ciidan ku jiro inuu dhinto ma rabno, hadduu bannaanka joogo inuu dhinto ma rabno. Laakiin dulmigu waa waxa keenaya in madaxa laysla galo, waa waxa keenaya inay Soomaaliya burburto, waa waxa keenaya in dhibaato aan rabno inaan ka kabanno aan dib ugu noqonno. Dulmiga marka annagu waxaan nahay hooyooyin. Hooyooyinku waxay jecel yihiin nabadda, waxay jecel yihiin cadaaladda, waxay jecel yihiin inaan laysku gardaroonin oo aan qofna qof uusan ku xadgudbin.
Nimanka filada jooga haddii dadka hoosoo annagaanu aan ka mid nahay oo dadkaan uu ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina, waana la isla degaa. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa qof weyn saddex habaar habaar uma dhaafo. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la galo qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kore biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tidhi, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan duleelino annaga biyaha annagaaba u dhow meesha aan ka soo maan ka soo cabno. Doonta haddii la duleeliyey biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hoosoo annagaanu aan ka mid nahay oo dadkaan uu ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina, waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa.
Waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku eg yahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranaya ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah madaxweynaha maanta wakhtigiisu idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhaca inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay raankii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midto ayaa loo dhiibay, federaalkii meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhallinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa Lagu wareejiyey inuu.
Waad arkaysaan nimankii mucaaradka ahaa iyo sida ay u hadlayaan. Si toosa ayay mike u qaateen, waxayna yidhaahdeen waa burburay wadahadalkii, Xasan Sheekhaa burburiyey. War-saxaafadeeday soo saareen, waxay ku sheegeen in wixii xalay ka dambeeyey Xasan Sheekh ay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore. Ciidanka Soomaaliyeed ay ula hadleen, waxay yidhaahdeen amniga dadkiina ilaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud amar kama qaadan kartaan. Waxay yidhaahdeen marka Madaxweyne Xasan waddankan wax walba oo qalalaasoo ka dhaca horta isaga mas'uuliyadda qaadaya, cidna kama ogolaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo inuu waddankan ka samaysto. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in waddanka loo taliyo oo la badbaadiyo oo horey loo socdo. War-saxaafadeed ka kooban laba bog ayay soo saareen nimankii mucaaradka ahaa, waxayna ku yidhaahdeen Xasan uma aqoonsanin madaxweynaha Soomaaliya ee waxaan u aqoonsannahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo ku tusaysa xaalka waddanka inuu yahay ka daroo dibi dhan. Munaasabad lagu weyneynayey 15-ka May oo garoonka Wiish ee degmada Cabdilcasiis lagu qabtay xalay, madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay. Weerar xooggan ayuu ku qaaday mucaaradka. Dhalinyarada runtuu u sheegay, wuxuu yidhi nimanka meelaha bacbabac ka dhahaya iska qabta, nimankaan meelaha ka qaylqaylinaya waxba idiinma hayaan, anaa wax idiin hayee, war nimankaas iska qabta. Madaxweyne Xasan seefta galka waa kala baxay, dowladnimada xoog baa lagu wadaya uu leeyahay, anaa madaxweyne ah, sanadaa ii bilowday, qofkii iga daba hadlana dee dowladnimada sharciga kula tiigsanaya. Hadallo kululna waa kii ka jeediyey Xalane oo mucaaradkii nacladda ku seeray oo kasoo tegay. Haddaba waa kan madaxweynaha u hadlaya.
Dhaqangalkiisi waa bilowday mar dhow. Xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahayo, waa la kala saara mar dhow. Dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday waana la aadaa mar dhow. Xisbiya dalku ha yeesho, institution siyaasadeedoo la yaqaano dalku halaad, baarlamaanuu leeyahay dalku, maxaanka xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay'ado samafalou leeyahay, ha yeesho hay'ado siyaasadeed. Xisbiyo waa dhaqan galeen, 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambayso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambayso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka dastuurku waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo madaxweyne, saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yirina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo Anaa raba ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caadifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu yaan xaaba lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, "War adiga cunugaaga keen horta, isoo garab jooji cunugaaga, aan isla waxayna." Inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waay dhalinyara. Marka waxaan idin leeyahay, yaan la idin kadinin, yaan la idin waxaynin. Dhib ma jiro, dalku waa fiican yahay, amnigeenna waa sii horumarayaa. Xaafadahan dhexdooda iyo laamiyadaanaan isku diriri jirnay. Aniga 1986 markaan masters degreega qaatay ilaa 2006 inta u dhexaysay, librariga aan dhisayay oo maalin walba buug usoo darayay oo maalin walba buug keenayay, intaan horta gurigayga Shabaab iigu soo galon ka cararaya horta yaa librariga meesha ku baaba'ay. Library dhan oo buuxa. Maanta library aan leeyahay, ka baqi maayo, laakiin inaan ka qaxo. Maanta jaamacadaan leenahay, jaamacad midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa wax iska qaadanaya, shaati iska tolanaya.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waad arkaysaan, waa cad yahay. Mucaaradkan hadalkooda waa cad yahay. Farda la isku hayo la iskuma faansho ayay Soomaali hore u tiray. Laakiin ogow, meeshii laba maroodi ay ku dagaalamaan cooska ayaa ku gacan gala. Shacabka Soomaaliyeed faa'iido uguma jirto aflagaadadan iyo hanjabaadan ay wadaan nimankan mucaaradka ee tujaarta ah iyo nimankan muxaafidka tujaarta ah. Ogow, dalka Soomaaliya dad badan oo wadaniyiina way jiraan oo Soomaaliyeed oo qabyaalada aysan madax ka gelin oo Soomaalinimada ay ku weynta, oo qaarkood idaawanaya oo indhahooda ay biyaha soo dhaafayaan, ilmada soo dhaafayso markay arkaan marxaladda Soomaaliya ay ku jirto. Kenya la yaaban waddanka Soomaaliya, Etoobiya la yaaban, Uganda iyo Afrikaanka o dhan way la yaaban yihiin. Sidee waddan 30 sano saan u ahaan karaa, iyadoo barofesoro ay sheeganayaan, iyadoo culimo ay sheeganayaan dadkiisa, iyadoo ay sheeganayaan dad cuqaal ah? Sidee waddanka sidaan uu ku noqon karaa? Waa qabyaaladda. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaldan yahay, haddii uu saxan yahay, dad baa qabyaalad ku taageera, dad baa danahooda ku taageera. Mucaaradkan hadday qaldan yihiin iyo haddii ay saxan yihiinba, dad baa qabyaaladda ku taageera, dad baa waxay ku taageeraan wixii danahooda ah. Marka horta waddankii xaaladaas ayuu ku jiraa. Hanjabaadihii waad arkaysaan. Awood kolley labada dhinac ciddii awood badata ayaa horta waddankan u haraysa. Madaxweyne Xasan awood dhaqaalan waa haystaa, awood ciidan waa haystaa, kolley talaabo wuu qaadi karaa. Meeshii caalamka waa aamusan yihiin, kolley warbixin buuxdana waa laga sugaya. Nimankii ahaa mucaaradku warkooda iyaguna waa caddeeyeen. Madaxweyne Xasan iyo siduu wax u wado iyo macluumaad kastana bannaankay soo dhigeen, waxayna yidhaahdeen: "Annagu ma ogolaanayno, wadahadaladii waa burbureen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aragnaa inuu yahay madaxweyne hore oo Soomaaliya hogaaminayay," yidhaahdeen. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa, daawade. Waddankii inuu qar ka dhaco ayuu qarka u saaran yahay. Reer galbeedka maalinka ay ku dhawaaqaan inay jarteen dhaqaalahooda ayaa horta indhaha u kala furmayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dadka dowladnimada ku tiirsan ayaa indhaha u kala furmayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed dowladnimada markhaatiya ka yihiinba inay burburto, inay jirto ma kala jeclaba. Markaa runta isku sheegna waay. Laakiin hadday dowladdan burburto, daday ka burburaysaa, dad ayay ka burburaysaa oo dhaqaale ku haysta. Soomaali o dhan way ka burburaysaa oo qofka ugu yaraa baasboor ka qaatay, qof baa meel ku mara magaca dowladnimada Soomaaliyeed. Laakiin dadka hantida ka qaata dowladda ee hantida qaata ee dibadahaas ku dhista ayaa xanuunka ugu badan horta uu gaaraya. Soomaaliyana meesha maanta ay joogto inaysan u qalmin qof kasta uu arkaya. Haddaba marka Ilaahay baa horta farajka fura dalkan. Ilaahay ha loo baryo, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna inuu Ilaahay soo hanuuniyo, mucaarad iyo muxaafidba ha loo baryo Ilaahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.